Eid Mubarak, Eid Mubarak, सब लोगों को हमारा ईद मुबारक।
الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى؟ ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى؟ ألكم الذكر وله الأنثى؟ تلك إذا قسمة ضيزى. إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس، ولقد جاءهم من ربهم الهدى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Marka hore waxaanu u mahadcelinaa dhammaan cuqaasha iyo isimada, madaxda, culummada, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee degan tuulada Laasadawaco ee hoos tagta magaalada Carmo. Waxaan uga mahad celinaynaa soo dhaweyntii iyo shaqadii fiicneyd ee nala qabteen. Waxaanu maanta idinku nimi oo uu yahay qorshaha aan maanta idiin wadnay inaan idin guddoonsiino raashinkii ahaa Ciidulfidrida oo ururku inta badan uu gaarsiin jiray aagga Carmo iyo Soomaaliyaba. Raashinkan aan idiin keenay waa raashinkii fidrad ahayd. Waxaana ku bees gareynay ama aanu ku jaangoynay 2.5 kilogram oo ah inta qofka ay kaga ansaxdo fidradu. Sidaa darteed kiishkii waxaan ugu talagalnay in 20 qof ay fidrada isaga bixiyaan, waa kuwaan awoodine. Waxaan markaa u mahad celinaynaa maamulka Carmo iyo maamulka tuulada Laas Barwaaqo ama Laasadawaco oo iyagu naga guddoomay raashinkaas. Mana aha markii ugu horeysay ee raashinka ururka uu keeno aagga Carmo ama Soomaaliya. Waxaan dhihi karnaa waa markii labaad ee Laasadawaco iyo markii sideedaad ee Carmo iyo markii adigu 10aad oo aanu ka bixinay Soomaaliya. Nasiib idinkaa u yeeshay. Waan dareensannahay raashinku inuu yaryahay oo arrin barnaamijku yaryahay, hase ahaatee haddee ninkii wax yar kuu keenay ayaa wax badan ku siiya ayay Soomaalida ku maahmaahdaa. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad ka guddoonteen ururka dibudhiska Soomaaliya, Somali Rebuild, xafiiskiisu Carmo ku yaalo. Wuxuu idinla shaqeynayaa si dhow insha Allah haddii la yiraahdo. Waxaana jira barnaamijyo badan oo Soomaaliya ka qabanayo. Haddii xafiiska idiin dhow yahay, insha Allah qeyb weyn baa ku yeelan doontaan. Waxaan ugu dambeyntii u mahadcelinaynaa guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Carmo, Siciid Senyo, oo isagu barnaamijkan qeyb lixaad ka qaatay, iyo maamulaha iskoolka sare hoose dhexe sare, Xaaji Salaad Carmo, Siciid Telecom, iyo dhammaan asxaabtii iyo tiimkii ila shaqeynayey.
Xafiis ahaan haddaanu nahay ururka dibdhiska Soomaaliya, waxaan ugu dambeyntii aanu rabnaa in aanu caddayno in raashinkii laysoo wakiishay in aad guddoonteen, sawirkiisana aad aragtaan, muuqaalkiisana aad daawanaysaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay gaari doonaan raashinkani ciddii loogu talagalay oo maamulku uu naga guddoomay uu gaarsiin doono. Idinkuna aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah waan isu soo noqon doonaa insha Allah haddii la yaraado.
Runtii waxaan umanayaa markii labaad laga soo qayb galo kulan caynkan oo kaleeto ah, raashinkan oo kaleeto la bixinayo. Insha Allahu tacaala iyagana insha Allah sadaqatu maqbuula Ilaahay uga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu tacaala in insha Allahu tacaala saas oo kale u keeni doonaan, waananu ka gudboonnay insha Allahu tacaala. Saad ujeedaan, dadka xaq u lahaa way haystaan inuu maaragtay way tabaruceen. Marka insha Allahu tacaala saas intaasaan u sheegay.
Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaan siinaynaa kelmadda gudoomiyaha tuulada Umu Cabdiraxmaan, gudoomiyaha tuulada Laas Barwaaqo. Gudoomiye, kusoo dhawow.
Waa sida odayaashu idiin sheegeen, hadal anaa hore looma hadlo. Waa ka guddoonay, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabar baa noo soo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ah guddoomiyaha Laasada Waco oo Laas Barwaaqo ah, aad baanu idiin salaamaynaa. Akhyaarta noo keentay raashina kan wayna ku mahadsan yihiin 100%. Ilaahay waxaan uga rajaynaa israaqad xalaala. Ilaahay waxaan uga rajaynaa nabadgelyo. Ilaahay waxaan uga caafimaad. Annagana sidoo kale dhacmo shifa Allaha nooga dhigo. Idinkana waa idin salaamaynaa. Ragga noo keenay waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aad baa mahadsantihiin, aad baan u celinayaa noo keenay, ma garanaysaa, fidrigan. Aad baa mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro insha Allah subxana watacaala. Waana mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله.
Haddana waxay noo soo xirayaan barnaamijka kulanka yarka aynu isugu nimi. Mas-uuliyaddeeda in halkan la keeno lahaa gudoomiyaha degmada Carmo, Saciid Cabdiraxmaan Qablan, isagana kelmadda ugu dambaysa siinaynaa. Gudoomiye, soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Odayaasha bulshada reer Barwaaqo, ururka dib-u-dhiska dalka, hawsha ay noo soo qabteen mucaawinada iyo noo keeno ciidulfidriga waa uga mahadcelinaynaa haddaan nahay communitiga degmada Carmo. Wax yar kuu keenaa, wax badanna waa kuu keenaa. Mar horena way ka qabiyeen halkan. Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Ilaahayna waxaan leenahay ha ugu bedelo khayraad janno iyo khayr adduunba, carruurtoodana Allah u barakeeyo. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa ummadda reer Laasadawaco, war wixii laydin keeno si nadiif ah oo maanta idinka muuqato u qaybsada, si waalan oo miir la'aan ah u qaybsanina. Ummaddaasuna soo dhaweeya, dadku waa isku mid, walaalo weeye. Maanta wiilkaasaa idin keenay oo hay'adda wakiilka ah, ninkaa idin keeno hay'adda wakiilka ah, Xasan, waa mahadsan yahay. Waxay ciddii kaloo kasoo shaqeysay sheegay, rag baa kasoo shaqeeyay, way mahadsan yihiin. Carmay u wadeen, Carma haddii u wadeen, waxaa la yidhi wax Carmo u qaybsama iyo Laasado maba hayna, anagu meel kale aan geynaynaa.
Marka aad bay ugu mahadsan yihiin. Maanta kadib ma maanta kadibna waa laydin keenaya, laakiin waxay ku xiran tahay idinka dhaqdhaqaaqiina, dadnimadiina, islaamnimadiina. Nin kasta oo miskiina loo keenaya, laakiin nin lacag leh hadda anugu waxba idinka garan maayo oo waa wada xijaabo tihiin hooyooyin, laakiin idin garan maayo haddayna miskiintii tihiin xaqa u lahaa iyo inaydan ahayn. Laakiinse waxaan u malaynaya in dadkii xaqa u lahaa inaad tihiin, waayo ragga fadhiya ma arkaa oo waalidkood u fadhiya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan soo gaaray soo gaarsiiyey
Aad u mahadsantihiin, aad baan u celinayaa noo keenay, ma garanaysaa, fidrigan. Aad u mahadsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu miisaankooda xasanaadka ugu daro, insha Allah subxana watacaala. Waana mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى؟ ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى، عندها جنة المأوى، إذ يغشى السدرة ما يغشى، ما زاغ البصر وما طغى، لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة.